Maamulka sare ee telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa soo bandhigay sharciyada telefishinkaasi uu kaga howlgelayay gudaha Somaliland, kadib markii wasaaradda warfaafintu ay sheegtay in telefishinkaasi bilaa ruqsad uu dalka kaga howlgelayay. Sidoo kale maamulka telefishinka Codka Bariga Afrika waxay warqad jawaab celina u gudbiyeen wasaaradda warfaafinta Somaliland, sida ay sheegeen agaasimaha telefishinka CBA Xuseen Jaamac Xaaji Xasan iyo agaasime ku-xigeenka telefishinkaasi Cabdilaahi Xasan.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxa wasaaradda warfaafinta Somaliland ay u soo qortay TV-ga Codka Bariga Afrika CBA waraaq xayiraad ah oo ku sababeeyey wasiirku in TV-gu ruqsadiisu dhacsan tahay. Wasiirku sidoo kale wuxuu maalintii Arbacada sheegay in TV-gu aanu ruqsad ka haysan wasaaradda. Taas darteed maanta TV-gu wuxuu geeyey waraaq jawaaba uu wasaaradda ugu faahfaahinayo ruqsadahaanu haysanno, oo ay ugu horreyso ruqsadda ogolaanshiyaha TV-ga ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo soo baxday 2018-kii. Sidoo kale TV-gu wuxuu haystaa liisanka ganacsiga wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, taasina tacriifadiisii iyadoo aan dhacsanayn waxaan u gudbinay wasaaradda. Waxaa kaloo uu TV-gu ka diiwaan gashan yahay xeer ilaalinta guud ee Somaliland, taas iyadana waxaan u gudbinay wasaaradda warfaafinta. Waxa ugu hooseeya cashuurta ama liisanka ganacsiyada ee dowladda hoose ee Hargeysa, taasna iyadoo cashuuran waxaan u gudbinay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Sidaas darteed halkaa waxaan ku sheegnay in qodobkii ay cogsanaysay wasaaraddu inay xayiraadda kala noqoto TV-ga Codka Bariga Afrika in aanay waxba ka jirin, halkaana ku buray. Marka halkaa waxaanu dhammaan shacbiweynaha ka ogeysiinaynaa, wasaaradda ka ogeysiinaynaa, cid kasta oo danaynaysa xorriyatul qowlka iyo kiiskan CBA ka ogeysiinaynaa in CBA TV ay u dhammaystiran tahay sharciyadda uu kaga howlgalo Somaliland, aanay suurtagalna ahayn in meherad ama TV ama xarun ganacsi in ay ka howlgasho waddanka iyadoo aan haysan ruqsad la'aan. TV-gu wuxuu jiraa 4 sano. Marka waxaa la yaab nagu noqotay in wasiirku uu maanta, iyadoo 4 sano laga joogo maalintii ay wasaaraddu bixisay, inuu yidhaaho ruqsad ma haystaan ama ruqsad baa dhacsan. Taana waxaan leenahay waa waxba kama jiraan.
Ilaahay waa mahad leh, nebigiisa ammaan mudan. Sida agaasimuhu sheegay, TV-ga Codka Bariga Africa CBA TV way u dhammaystiran yihiin documentskii diiwaangelinta iyo rukhsadihii uu ku shaqaynayay. Sidaas darteed go'aanka wasiirkuu soo saaray ee uu nala wadaagay 7dii bisha, maalinta Arbacada ahayd, wuxuu noqonayaa go'aan lagu saleeyey xog aan dhammaystirnayn ama xog aan yidhaahdaba xaqiiqada baalmarsan. Sidaas laajligeed waxaan wasiirka ugu baaqaynaa in uu go'aankaas ka noqdo si deg deg ah, maadaama uu buray oo aanu jirin xogtii uu ku saleeyey go'aankaas. Waxaanu sidoo kale jawaabteeda aan maanta wasaaradda geynay aanu ku caddaynay in aanu maxkamadda tegi doono oo aanu codsan doonno, dalban doonno magdhow maalin kasta oo TV-gu xidhan yahay. TV-ga hawshiisii ayaa hakad weyn ku yimi, TV-ga hawshiisii ayaa kala istaagtay sabab la'aan, sharci la'aan. Markaas wasaaradda waxaanu ogeysiinay, ummadda Somaliland aanu ogeysiinaynaa, intaasna aanu ka howlgeli doonno oo garsoor baynu leenahay, sharci baynu leenahay, dal jira oo dowlad ka jirto ayay nahay, in garsoorkana lagu kala bixi doono.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.